Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena Daljir wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena Daljir waxaan kusoo qaadan doonaa xil wareejintii taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka dhacday xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qeyb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga mudane Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, madaxda hogaanada, madaxda qeybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo dhammaystiray magacaabista xilalkii ka harsanaa taliska sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qeyb galay qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyna waxaa halkaasi heeso iyo weliba sheekooyin ka turjumaya waxaa laga rabo sarkaalka hawsha uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsan yahay kasoo jeediyey kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal aan yaro daawano mid ka mid a heesaha iyo sheeko yar oo gaaban ama kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi kusoo bandhigtay.
Mee shaqadii?
Tartiib taliye, taliye, tartiib horta ha xanaaqin. Taliya, warka kuu sheeg.
Waad ii sheegi kartaa.
Taliyow, anigu horta cadowgu inuu jabo waan jeclahay.
Cadowgu inuu jabo waa jeceshahay.
Ciidamadu inay guulaystaanna waa jeclahay.
Horta qoriga seed u haysataa? Qoriga seed u sidataa?
Waa cabsida, fiiri.
Waa cabsida adiga maaha.
Taliyow, horta ciidankeenu inuu guusha adduunka ugu fiican gaaro waan jeclahay. Cadowguna inuu jabo waan jeclahay, laakiin cillad baa jirta.
Waa sax, fududee, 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 waa jecel hawl baan isugu sheeg, fududee. Ciladu maxay tahay? Maxay tahay ciladu?
Taliyow, waxaan kaa rabaa horta ii kaadiyo warka iigu kaadi. Waxaan kaa codsanaya, taliyow, oo kaa codsanaya, ma iga yeelaysa?
Hadalka degdeg u sheeg, codsigaaga soo gudbi bogsi.
Waxaan rabaa taliyow, dagaalkii waa gelaya, laakiin dagaalku waa tiro badan yahay, mid ka mida ii dir. Dagaalka aan kaa rabaa inaad ii dirto.
Shira, waxaad hogaaminaysaa gawaarida gaashaaman, artaleeriga, ciidanka madaafiicda goobta shaqada.
Ii kaadi taliya, meel horta niyow, taliyow, war niyow, madaxdan waxaa ku jira qaar seeflabooda. Taliyow, horta codsigayga ma soo gudbine. Anigu waxaan rabaa dagaalka inaan galo, laakiin waxaan ka gelayaa barta taliska, meesha saraakiisha iyo jananadu fadhiyaan. Waa kow.
Dagaalka maada ka diidaya dagaalka? Halkaa dagaal sooma gaari karo. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka horreeya balan taliskana, dagaal ma imaan karo. Waadna khaldanta, you are wrong.
Taliyaha ayaa iga qabtay mise isku wixii la sheegaya? Fiiri taliya, barta taliska ee madaxda iyo jananadu fadhiyaan inaan dagaalka ka galaan raba. Kow, waxaan rabaa inaan tuutahayga aan qaataho, laba baastoolood xirtaho, taliyow, aan tuutaha maaragtay, koofidii tuutahaydoo ahayd noocii maaragtay cowboy oo kale intaan gashado, taliyow, labadii baastood halkaa ku qaato oo kabacdina dhaawaca la keeno taliska, inta maaragtay beebayaalla iiga buuxsho, aan magaaladii geeyo oo meelaha dhiig iga gaargaaro oo la yidhaahdo, "Adeer walaal, xaggee maraysaa arrintu?" Gabdhuhu yidhahdaan, "Arrintu xaggee?" Maan yidhahdo, "Waa kulushahay, waa kulushahay, waa kulushahay." Taliyow, intaasaan rabaa, intaas.
Guul aadan soo haynin lagu mashqarood garabka saaratada dad isku muujisa soo maaha igu sawir ahaan.
Ninkaan igu sawirow rabaa ee tuutihiisa aniga ii geli, anigaa dagaal tegaye. Waryaa, haddaadan dagaal tagayn sii tuuta, anaa dagaal tegaye.
Kadib waxaa la gudagalay howlihii xil wareejinta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka, sarreeyo guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo isagu xilkani shalay la wareegay, ayaa waxa uu ballan qaaday in uu hawsha ka sii wadi doono halkii uu geeyey taliyihii uga horreeyey howshaas oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeyo guuta Odowaa Yuusuf Raage.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta hortiinna soo istaago si aynu isu baranno, maadaama aan dad badan oo halkan jooga jananka naloo soo magacaabay ama meeyi ama baalkii, inkastoo aan dad badan isnaqaan, aad baan ugu faraxsanahay barasho wanaagsan. Waxaan u malaynayaa howlo badan inay u yaallaan ciidamada xoogga dalka. Si fiicanna waxaan ugu duundaloolaa meelo badan iyo waxyaalaha ka jira iyo sida ay yihiin. Waxaan aad iyo aad insha Allah u ballan qaadaya, haddii Allah awoodda la idmo, meelihii ay joogeen oo uu taliyahayga ciidanka xoogga dalka uu geeyey inaan annagoo gacmaha haysaysanna oo si wada jir ah oo hal fara ah aanu ka sii ambaqaadi doonno haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan filayaa inaan maaragtay aysan noqon doonin taliyayaal kala googoonni iyo kala meelmeelo jooga, inaanu noqon doonno aniga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliya xigeenku hal shakhsi inaan noqon doonno haddii Allah awoodda la idmo, oo hal talo leh, hal mowqifna leh. Inkastoo ay ku qurux badnaan lahayd darajada tan tirada badan aynu sideenno innagoo meel nabada ku xidhanna, aysan haddeer wax macnaa leh samaynayn inaynu dadaa dhammaanteen aynu kuleetiyada soo wada guduudsanno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan dhici doonin anigoo taliyaha ciidanka iyo taliya xigeenka la kaashanaya sarkaal ama nin askariya meesha uu joogo inaynu isugu tegi doonno haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan haddii la idmo aan Rajaynayaa inay wada shaqayn fiican ina dhex mari doonto. Waxba hadallada iyo kusii dheeraan mayo, waa barasho. Waxyaalihii aan ka tegey ama salaamihii haddii hadda kooxda ay hadal baylaada, waxay dhaheen iska yimaadayaal, iskama aanan imaan, laakiin macnaan la imaanayna haddii Allah awoodda leedno iyo qorshe. Haddii la arki jiray dad iska yimaada, manin annagu dad iska yimid, laakiin dad wax soo siyaadin doona oo macno keeni doona oo ciidanku meesha hadda uu joogo kasii ambaqaadi doonaan noqonayna.
Kadibna waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Maxamed Cali Bariise, oo isaguna sheegay, Ilaahayna ka baryey in xilkan loo magacaabay uu Ilaahay la garab galo, isla markaasna sida ugu habboon uu u gudan doono xilkiisa.
Wasiir, taliye, runtii muhiimad gaar ay ii leedahay inaan maanta hortiina soo istaago, si rasmi ahna aan ula wareego xilka la igu magacaabay ee ah taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, anigoo dareensan inay tahay mas-uuliyad weyn oo aada u ballaaran. Waxaan hortiinna iyo horta Ilaahay hortii ku ballanqaadayaa in waajibka dastuuriga ah, waddaniga ah ee la ii dhiibay aan u guto sida ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta. Mudane wasiir, taliye, sarreeyayaal dhammaantiin, waxaan ogsoonnahay in mas-uuliyadda ay tahay arrin aad iyo aad u weyn, adduunyadana ay tahay haddii aanan lagugu gargaarin oo aan lagugu garabgelin midna micnaha dhibaato ah, aakharana shallaay ah. Sidii xadiiska ku timid, xadiisku macnihiisu ahaa: war ha weydiinin mas-uuliyad inaad qaaddo, maxaa yeelay adduunyadu waa khasaaro, aakharana waa nadaamo. Ilaahayna uu yidhi subxaana wa tacaala: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard fa abayna an yaxmilnaaha faxamalaha alinsaan. Ammaanada waxaan u bandhignay cirkii dhulka, way diideen cirkii dhulka, oo aad og tihiin inta uu maaskooda iyo muggoodu yahay, inta ay fidsan yihiin iyo inta ay leeg yihiin. Bini aadan daciif ah ayaa qaaday mas-uuliyaddii. Innahu kaana daluuman jahuula, waa mid dulmi badan haddana jaahilnimo badan. Sidaa darteed bini aadan baynu nahay, mas-uuliyadda inaan 100% ka soo baxno waa mustaxiil, ma adka. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaan isgarab galno, aan dee nin walba meesha shaqadu uu ka leeyahay, qof walba meeshuu shaqada ka leeyahay ka qabto, mas-uuliyadda madaxdiinna loo dhiibay iyo taliyayaashiinna, da'doodu iyo khibradooda iyo aqoontoodaba ha gaabnaatee, waxaan is leeyahay in la gaari doono ujeeddooyin waaweyn, nidaamka iyo qaabka maanta ciidankeennu u yaallana wax badan laga beddeli doono. Sababtaan sidaa ulahay waxaa weeye, annagu idinkoo libaaxyo Afrika ah, sarreeyayaasha raalliga ahaada, libaaxyo Afrika ah sooma gaarin, inkastoo ehlo ciidan aynu nahay oo ciidanka aan xiriir aniga gaar ahaan la leeyahay, laakiinse ma arki jirin oo history bay igu tahay. Waxyaabaha literatureka la yidhaahdo markii laga hadlayna, waxaabaan ahaan jiray, waxaabaa jiri jiray, waxaabaa jiri jiray markii lagu yidhaahdo, wixiina aysan kuu muuqan, ay hadda taagneen, inaad nolosha caadiga ku dabaqda aad bay u adag tahay. Anagoo ictiraafsan juhdigii iyo dadaalkii dheeraa ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii kala duwnaa ay ku soo bixiyeen difaaca dalkan, ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalkan, laakiin walaalayaalow, waxa maanta na hor yaallo waa wixii aad arki jirteen wax ka duwan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, ayaa isaguna halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, waxaana uu ugu baaqay dhammaan saraakiisha iyo sarreeyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay gutaan waajibaadka laga sugayo, kaas oo ah dib u xoreynta dalka, gaar ahaan kooxaha nabadiidka goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay ama uga mahad celiyey kaalinta ay ka geysanayaan Dhinaca howlgallada oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida u sameynayo.
Waxaan rabaa si gaar ah oo qalbiya inaan ugu mahad celiyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, meeshuu doono ha joogo, sida wanaagsan, garab istaagga leh, qadiyadda iyo soomaalinimada leh, qalbiga wanaagsan leh ee bosashiyadaas kala duwan inta aan jooga ay igala soo shaqeeyeen. Waxay raga raalli noqda, waxaa asigana nala jooga taliya xigeynka ciidanka dhulka, asigana mansabkiisa iyo muggiisa ku salaamaya. Sidoo kale waxaan rabaa markaa runtii sidoo kale waxaan rabaa ayagana inaan mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii howlaha aan hayno ayagana runtii u ah lafdhabar, gacanta ayna siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ay ula shaqaynayaan iyo howlaha wanaagsan runtii ee shacabka Soomaaliyeed la'aantoona aan noo suurtageli lahayn, noona qabsoomi lahayn. Intaa markaa intaa uga soo gudbo, waxaan marka hore horta soo dhawaynaynaa taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka. Inteena kale waxaan u malaynayaa horey aan isula joognay, idanka Ilaahay waana isla sii joogi doonaa, ayagana way nagu soo biireen, wayna nala joogi doonaa, wayna nala joogeen. Waxaan leeyahay markaa ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mas'uuliyad runtii qofka qaada iyo qof kasta ee damiir dadnimo iyo mid soomaalinimo iyo mid ciidannimo ay ku jirto uu dareemi kariyo. Waa mas'uuliyad weyn, waa mas'uuliyad runtii ummadda Soomaaliyeed ay naga sugayaan, qof walba oo Soomaaliya meesha ay joogto inay ku saamayso kana dareento. Sidaas daraaddeed waxaa nagala sugayaa guud ahaanteen, annagoo kaashanaynaa wasaaraddeena gaashaandhigga iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee darajada uu doonyo ha lahaado, gacmaha is heesta, dhammaan caqabadahana hor yaalla, ummadda Soomaaliyeed hor yaalla, inaan si wada jir ah, midnimo ah, qalbi ah aan uga gudbi doono Ilaahay idankiisa. Runtii waxaan rabaa iyadana inaan si kooban ugu mahad celiyo muddo 54 cisho ah oo aan ahay taliyaha xoogga maalintii lay magacaabay 28-kii bishii sideedaad ilaa hadda waxaa ka soo wareegta 54 cisho. Waxaa iga maqnaa taliya xigeenkii ciidanka, waxaa iga maqnaa taliyihii ciidanka dhulka. Waxaad dareemi kartaan markaa marxaladda dalku ku jiriyo iyo miisaanka ay laheeday iyo caqabadaha jiray. In allaala iyo intii iga gacan siisay oo ila soo gaarsiisa ayaga oo ugu horeeya taliya xigeenka ciidanka dhulka iyo guud ahaan hogaamada iyo saraakiisha kala duwaneed, runtii ayaguna way mahadsan yihiin. Waxaan filayaa marka inaysan idiin dhammaan, haddaad isleedihiin way idiin dhammaatay. Waxaa qasaba meeshii aad ka hayseen inaad ka sii haysaan, ka sii wadaan taliyaasha yimid iyo annaga iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaad iisoo gacan siiseen wanaagga badneed inaad usii gacan siisaan, dhammaanteen aan isu gacan siino. Waxaa hubaala haddii taasu timaado hagaagto wada shaqaynteennu, hagaagto wada shaqaynta taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga, hagaagto wada shaqaynta hogaamada taliska guud ee ay ka dhexayso shaqada runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabarta u ah, ay isku xirmaan, ay hagaagto muxuu ahaa ii sheege wada shaqaynta colalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, fahmo qof walba xuduudka uu leeyahay iyo cidda uu la leeyahay iyo meesha ay qusayso uu fahmo. Waxaan is leeyahay dhammaan caqabadahana hor yaallana waa ka gudbaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxa ay naga sugaysana waa fulinaynaa, mas'uuliyaddii qaranka Soomaaliyeed oo nagu aaminay noola dhiibayna waxay la tahay inaan uga bixi doono, ama hubaalba ah inaan uga bixi doono si habsami leh, soomaalinimo leh. Halkan hortiinna wakhtiyo kala duwan oo soo istaagay, waxaan idin caddaynayaa ballanqaadyada mar walba dhankayga ka yimaada ee ah aragtidaydu inay ku saleysnaa doonto dhismaha iyo horumarinta iyo kor u qaadidda tayada iyo tababarka iyo awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marna inaysan wax iska beddeli doonin ilaa aan nafteenna ku weyno. Inta aan mas'uuliyadda hayno, inta aanan hayna waxaan kala shaqayn doonaa. Cid u dhalata ma jirto. Shalay waxaana soo gaarsiiya taliyayaal, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kasii hor waxaa soo gaarsiiya taliyayaal kale, ayaga waxaa ku sii sima kuwo kale. Maalinba maalin ayaa leesu dhiibayey, annagana sidaasoo kalea noogula dhiibay. Annagana idanka Ilaahay maalin maalmaha soo socda ka mid ah sidaasoo kale ayaa waxaan ugu dhiibi doonaa muwaadin Soomaaliyeed mudan, sargaal Soomaaliyeed ah, qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya ay wakhti badan ku bixiyeen si oo u qabto mas'uuliyaddan. Maalin ayaan ayadana ku wareeji doonaa. Maalintaasna waxaan rabaa ayadana inaan idin ballan qaado, sida maalinta aan mas'uuliyadda haya aan u shaqaynaayey ama aan ugu shaqaynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si lamida waxa uu iiga baahan yahay inaan ula shaqayn doono. Sababtoo ah mar haddaan ahay sargaal ama sarreeye ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas'uuliyaddu way iga wareegi kartaa, laakiin shaqadii iyo waajibaadkii qaranka Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed ay iga sugaayeen ma iga wareegi karaan. Taas waxay ku tusinaysaa qof walba ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, ama markaa mas'uuliyad ku magacawnow ama ha ku magacawnaanin, laakiin inay ku saaran tahay dhaartii aad dhaaratay ee aad ku dhaaratay inaad difaacayso dalkaaga, dadkaaga iyo diintaada, fulinaysana dhammaan waajibaadka qaranku kuu idmaday, taasu mar walba inay kula soconayso.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray xil wareejinta oo halkaasi hadalla ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Maxamed Cali Xagaa, oo asaguna goobjoogka markhaatina ka ahaa xil wareejintaasi siday u dhacday iyo weliba hanaankii ay u dhacday. Wasiiru dowlaha hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan mara ka nahay, markhaatina ka nahay, in badan oo saraakiisha iga soo horjeeda halkan fadhida inay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen ciidamadii lagu aasaasay ciidankii Soomaaliyeed ee la baxay Libaaxyadii Afrika. Waxaa kaloo markhaati ka ahaayeen inuu ciidankaasi innaga gacmaheenna ku burburay oo uu eber dib ugu laabtay. Waxaan mara ka nahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib uu dhashay, soo gurguurtay, maantana uu gaadhay qaangaadh. Waxaana markhaati ka ah inuu qaangaadhay magacaabista loo magacaabay wadawaa taliyaha ciidanka, ku-xigeenadiisa loo magacaabay dhallinyarada. Waxaan ku faraxsanahay hadalladii halkay jeediyeen taliyaha ciidanka dhulka, taliya ku-xigeenka, oo ah qaangaadh macnihiisu wuxuu yahay iyo wixii laga sugayay. Qaangaadh macnihiisu waxa weeyaan qof gudanaya waajibaadkii, awoodna ilah inuu guto waajibkii loo idmo. Saas darteed waxaan inagula dardaarmaynaa ama wasaarad ahaan inaga sugaynaa ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay sugayaan hawsha socota ee ah in ciidanka reform lagu sameeyo oo la ogaado muxuu ahaa askari walba goobta uu ku sugan yahay iyo tirada ciidankeenna rasmiga ee aan haysano. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid a, waxay ku mahmaadaa Soomaalidu, col hortii hub samayso, reer hortiina xoolo dhaqo. Intaananu colka gelin ee aanu dalka xoray, haddii aananu haysanin ama aananu ogeyn askari kasta goobta uu ku sugan yahay iyo tirada ciidanka aan haysano, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa wixii hore u soo jiray inuu jidkeeda kusii soconno. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga, amarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaa ka go-an in askari walba la ogaado goobta uu ku sugan yahay, oo ay wasaaradda qayb ka mida iyo ciidanka qayb ka mida iyo wasaaradda maaliyadda qayb ka midii ay ku howlan yihiin inay askari kasta ugu tagaan geedka uu dhufayska kaga jiro, si aanu xaqa uu ku leeyahay dowladda u waayey. Marka uu xaqiisa helay, isagana waajibaadka saaran uu guto. Waxaan isugu dardaarmaynaa, mar haddii dhallinyaradii ay xagga hore soo martay, waxaan filaynaa inayn xoog iyo caqli iyo maskax marka la isu geeyo dalkeenna inaanu gacanteena dib ugu soo celin doono. Wiilashan dhallinyarada maskaxda laga qaaday, dadkan nala dagaalamaya, cadowga nala dagaalamaya, laba qaybood bay isugu jiraan. Kuwana waa kuwo caalamiya oo ugu talagalay inay hoy ka dhigtaan oo ay ka barakiceen dadka Soomaaliyeed.
Dhulka Soomaaliyeedna uu noqdo dhufays ay argagixisadu ku tashato meel kastoo caalamka iskaga timaado, iyo kuwo maanka laga qaaday oo dhallinyaro ah. Waxaan mar kasta ugu baaqaynaa dalkoodii weeyaan, qaladka ay galeen inay ka soo noqdaan. Diyaar baan u nahay in wixii xuquuqa dalka kuleeyahan ka siino, laakiin marnaba gorgortan ka geli mayno. Dalka annagaa leh, Ilaahay annagu nagu abuuray, ninkii lala noolaanaya diyaar baan u nahay, laakiin waan qarbudaya, waan burburinaya, waan samaynaya, Soomaaliya ma ogola. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ogolaanayno. Nafteedana waxaan u huraynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed habeen iyo maalin diyaar ugu yihiin inay difaacaan cadowga gudaha iyo dibadda. Waad mahadsantihiin.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeena Daljir Daawadale toddobaadkan aan kusoo qaatay xil wareejintii taliyaasha ama taliyaha ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka dhulka oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Mid lamida daawadeel intaan ku kulmi doono, waa dhammaan bahda aniga iyo bahda igala qayb gashay barnaamijka oo dhinaca kamarada ugu horeeya Cismaan Abkey, Cabdiqaadir Cabdulaahi Catoosh iyo weliba farsamo yaqaanka barnaamijka oo ah Garaad Cabdirasaaq. Midkaa mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.